Dhibka jira marka waxaa weeye, hadda waxaynu guul ka dhiganay nin baarlamaani ah ama habar baarlamaaniyada oo kaafirado mushrikad ah oon xooguhu social media intaan ku shidnay caac tidhi, cabaadkeedii baan guul ka dhiganaynaa. Alxamdu lilah baan leenahay. U fiirsaad, yaa ina hayste weli hadda maxaad qabatay? Waa nin bas ka dhex dhawaaqay oo markuu qawqawi naga fadhiisiya, raallo waxbaan hagaajinaynaa, iska fadhiistay. Alxamdulilah, maanta gool baan dhaliyuu ku leeyahay. Baskana weli wuxuu u socdaa jahannama, xawaariba weli ku socdaa. Dhibka ay gaalnimo ka soo martay iyo wixii colaade u dhaxaysay iyo nacabnimo u dhaxaysay Quraysh iyo reer Axmas iyo reer Bajiinla way ogtahay. Waxay tidhi camalkan wanaagsan, islaamnimadan wanaagsan iyo diinkan wanaagsan iyo nabaddan aan harsanayno iyo cadaaladdan iyo roobkan da'ahaya in intee la-eg buu noo sii jirahayaabay jiri. Ilaa nabigu waaba xijaabtay ushina maanta adigaa hayee, nicmadan islaamka iyo wadajirkan iyo midnimadan iyo awooddan in intee la-eg bay noo sii jiraysaa? Waa su'aal muhiim jiddan. Sayid Abubakar sida ma barbarin, wuxuu yidhi: ma staqaamat lakum a'immatukum. Inta dowladdiinnu nidaamka siyaasiga idin toosan yahay ee kitaabka Rabbiga aad ku dhaqmaysaan ayaad muslimiin ahaanaysaan oo taariikhaanna sii jiri doontaan. Ma staqaamat lakum a'immatukum. Abubakr Sidiiq ma barbarinba, waa intaa. Waa qaacida taariikhiyan weligeed jabaynin, waa sunna kowniya weligeed isbedelin. Assuna alkowniya laa tatabadal walaa tatagayar. Nidaamkan adduunkan nidaam qaanuuni ah oo xakiim ah oo muxkama mutqana ayuu ku dhisan yahay. Allihii abuuray baana u dejiyey sunanka kowniga iyo waddooyinka kowniga. Ninkii maroon baa guul yaa guul ku geeraara, nabadna ku daaqa adduunka sidiisa kana taliya. Ninkii ka leexda weligii meeshaa dacdan buu ooli aan la gumaysan, lugtanay nin walba ku qaad weeye. Hooyadii kolba kii guursada waa adeerka inbay tegaysa. Sayidina Cumar markuu asna dhimanayay, su'aalihii la weydiiyey: laa yazaalu amru hadi lummati mustaqiiman ma staqaamat lahum wulaatuhum wa hudaatuhum baa ka sugan. Isna wuxuu yihi ummadda Nebi Maxamed inay toosan tahay, awood leedahay, oy midaysan tahay, oy gobonnimo iyo cize ay ku nooshay ka zuuli mayso intay u toosan yihiin madaxdooda iyo culummadooduu yidhi. Ma staqaamat lahum wulaatuhum wa hudaatuhum, jamcu haadin, wulaadna jamcu waalin. Madaxdooda taliska ah ee nidaamka siyaasadeed u haysa iyo culummadooda intay toosan yihiin iyaguna waa toosnaanaya. Taabiciintu Qaasim bnu Mukhaymira, Saciid bnu Jubayr waa la weydiiyey: muslimiintu xaggee looga iman doonaa? Halaaku hadihi alummati ya'tii min culamaa'iha bay yidhaahdeen. Ummaddan jabkeeda iyo baaba'eedu wuxuu ka iman doonaa dhanka culummadeeda. Marka inaad fahanteen bay la tahay. Wadaadaha marka ducaadda ah ee camalka islaamiga iyo alxaq alislaami ka shaqaynaya waa inay awoodda u badan ku bixiyaan inay hagaajiyaan nidaamka siyaasiga ah, muslimiintuna ayaga u taliyaan, diin iyo cibaadana ka dhigtaan. Wax walba ood qabataan, kitaabaad akhridaan, jaamacadaad dhistaan, manaahijaad qortaan, kutubaad qortaan, waxaa ummadda oga khayr badan taladeeda ood gacanta ku qabataan, ood ku hogaamisaan, ood ku maamushaan kitaabka Rabbigay. Khilaafadu waa maxay? Waa siyaasat dunya biddiini, siyaasat dunya biddiin. Koonkan iyo dunidan iyo bulshadan Rabbi abuuray oo lagu maamulo diinka Ilaahay oo la mariyo wadiiqihii dhabbadii Nabi Maxamed iyo saxaaba qaadee ayaa la doonayaa. Ummadda marka yaa diinkeeda ku maamuli kara? Nin aqoon diinta u leh, warasadii ambiyada ka mid ah, kitaabka yaqaanoo sunnada yaqaano, Allah ka cabsanaya. Qolyaha Akhwaanulmuslimiinka waagay yidhaahdeen ilaa nidaamkan dawliga la bedelo oo dawaaqiidda Carbeed iyo Cajam kuraasta laga daadsho oo culamo loo dhiibo, waxba noo hagaagi mahayo, way ku gar lahaayeen. Laakiin markay daaleen 70 sana rafan hayeen, ayagii baa dawaaqiidda ku biiray. Markay ayagaa ku biiro ka darayba. Qolyahan Wahaabiyada nafsa shay, nin walba markuu daalo aa dhex timbanayaa baasha.
Laakiin waxaad ogaataan, ilaa nidaamka islaamiga idiin hagaago, wax idiin toosaya ma jiro. Yaan been laydiin sheegin. Islaaxulfardi waad ku daalaysaan. Usar iyo shucab ha la soo dhiso, masaajidda wax laga soo hagaajiyo, shuuqa ha la hagaajiyo, waxba idiin hagaagi maayo ilaa uu idiin hagaago isteerinka ninka haya uu fiicnaado. Dunidani waa tareen la wada saaran yahay oo laga buuxo, bas weyn wey, subway waa metro la saaran yahay. Ninka shukaanta ku fadhiya hadduu kula galo badda, soo badda kula geli maayo. Adugu waxaad noqon waaxid min almusaafiriin, waaxid min alrukaab. Basanjarkaa meesha saaran baad fardi ka tahay, ama qaqayli gabdhaha kugu dhagan baaba kugu dhow baa kursiga ku fadhiisinba, nin waalan baa lagu arkay. Bas jahannamo u socda nin ka dhex qaylihayo, daaqadahan laga xidhay, hadduu soo ordana feedhaha laga haraatin baad noqon. Markaad daasho ood xuurtood, kursigaad aad iskaga noqon. Baskan xaggee u socdaa? Jahannamo. Ilaad shukaanta tagtaan oo steerinka wareejisaan, waxba socon maayo. Maxaa yeele bas ay gaale ka buuxaan keligaa oo muslim waad wadi kartaa, adaa darwalka ah. Basay muslimiin ka buuxaanna keligaa oo muslim waad wadi kartaa. Bas mushakaloo gaale iyo muslimiin ka buuxaan darwal waad ka noqon kartaa. Laakiin hee, adigoo muslima gaal ha ku hogaamiya kuu socon mayso. Xaggee kula aadahaya? Naar buu kula, jahannamo. Dhawaqaaduna waa bilaash. Hawsha waa inaad aaminta. Nidaamka siyaasiga waqti ku bixiya. Nidaamka siyaasiga inoo hagaaga kow waxaa ka ah inaan yeelana garaad siyaasi ah, alwacya siyaasi, adduunka inaad fahantaan qaabku u dhisan yahay, ood fahantaan dardaaranka nabiga iyo saxaabadu: ma staqaamat lakum a'immatukum, laa yazaalu amru hadi lummati mustaqiiman ma staqaama lahum wulaatuhum wahudaatuhum. Halaaku hadi lummati min jihati culamaa'iha. Dhib ka jira marka waxaa weeye, hadda waxaynu guul ka dhiganay nin baarlamaani ah ama habar baarlamaaniyada oo kaafirado mushrikad ah oon xooguhu social media intaan ku shidnay caac tidhi, cabaadkeedii baan guul ka dhiganaynaa. Alxamdu lilah baan leenahay. U fiirsaad, yaa ina hayse weli hadda maxaad qabatay? Waa nin bas ka dhex dhawaaqay oo markuu qawqawi naga fadhiisiya, raallo waxbaan hagaajinaynaa, iska fadhiistay. Alxamdulilah, maanta gool baan dhaliyuu ku leeyahay. Baskana weli wuxuu u socdaa jahannama, xawaariba weli ku socdaa. Yacni waxaan suuradaa idiin siin inaad fahantaan adduunka waxa ka jira oo aydan ku mashquulin beenbeen ladinka dhaqaji. Dastuurkii Aadan Cusmaan, muxuu ahaa, Aadan Cabdulle Cusmaan, ee nuskhadiisa u dambeeye la feermeeyey 63-dii bishii Disembar 31-geedii, maadada saddexaad waxaa ku qoran: dowladdan Soomaali diinkeedu waa Islaam. Isla qodobka ku xiga, waaxda afraad, waxaa ku qoran: nin walba wuxuu doonuu samayn karaa, diintu doonuuna qaadan karaa. Waxaa u dhexeeya qodobka ah dowladda diinteedu Soomaaliyeed waa al-islaam iyo midka ah nin walba wuxuu doonuu aamini karaa lamana taaban karo. Waxaa u dhexeeya saddex qodob keliya. Dowladdii ina Siyaad Barre qaanuunkeedii soo u dambeeyey 79-ka la sameeyey, maadada afraad waxaa ku qoran dalkan dowlad diintiisu waa al-islaam. Laba qodob kadibna waxaa ku qoran nin walba wuxuu doonu aamini karaa. Qadiyadda ah dastuurka in lagu qoro diinta dowladdu waa Islaam ma aha wax islaamnimo lagu raadinaye, waa dhaqan ka jira waddan kastuu dastuur loo qoro. Bulshada meeshaa degan diinta ay u badan tahay baa la dhahaa waa dalka diintiisu waa Kiristan. Kenya saasaa u qoran, Nasraniya u qoran. China maxaa u qoran? Confucius miyaad baa diintoodii baa u qoran. Dadku meesha u badan yihiin, meelay Buudiya u badan yihiin, haddii dastuur loo qoray maxaa la qorhaya? Waa Buudiya waxaa la dhihi. Waxa la rabana waa maxaad? Meel kas dal walbood joogto oo dastuur loo diyaarinayo, dastuurka waxaa lagu qoranayaa bulshada u badan waxay diin ka dhigataa lagu qori. Nidaamkii dimuqraadigaha ee kufrigaha ee Ibliis dejiyena waa lagu qorayaa. Maangaabnidiinnu iyo wacyigiinna siyaasigu meeshuu liito liidnaantiisu Iyo garaadkiinna xagga siyaasadeed meeshuu taagan, meeshuu taagay markaad layaabkiisa waxaa ka mid a, marba haddii laydin xariiqay dowladda diinteedu waa Islaam, waxaad moodeen dastuurkiinu inuu ka fiican yahay dasaatiirtii hore. Adaacaddikiisi buu ku qoran yahay, Maxaasaad barrikiisu wadaadihii idinka laayay wuxuu samaad ogta uu idinku qoran yahay, kii Shariifkuu ku qoran yahay, kii Xasan Gurgurtu ku qoran yahay, kii Farmaajo ku qoran yahay, ka Saciidiya Firimbi buu ku qoran yahay, ka Khadiijuu ku qoran yahay. Waxa waa wax la yska qortoon qiimo agtooda ka lahay. Warka inaad fahanto waa muhiim buu idin yahay.